Madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada qaranka, waana muxuu ahaa hogaamiyaha dagaalka khawaarijta.
Maxaa sababay in kooxdani ay godadkii ay ku jiri jireen ee duqeymaha iyo ciidamada qaranka ay u dhuuma jireen inta ka soo baxaan ay weeraro rogaal celisa sameeyaan?
Dad Soomaaliyeed baa beryahan waxaa dhagahooda ama miidiyaha ku badnaa inay Daalibaan style ay noqon karaan oo niman raba inay bedelaan muxuu ahaa oo ay xukunka dalka inay qabsadaan ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogo, waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu way u caddeynaynaa inaana jirin khatar amni oo hadda cabsi badan laga haysaa.
Puntland waxaa ka socda dagaal sidan oo kale khawaarijta Daacish looga xoreynayo buuraha Calmiskaad ayuu si xoog leh uga socdaa. Dowladda Soomaaliya door ma ku leedahay dagaalkaas?
Spaceka dhulka dagaalku ka socda Puntland waa dhul kooban oo yar. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo Galmudug ilaa xuduudda Kenya aad ku geynaysid ayay nimankani.
Dadkii ehelka u ahaa dagaalkan dowladdu ma xulataa?
Annagu waxaan aaminsannahay inay tahay ayaamihii ugu dambeeyey ee ay Shabaab ku jiraan, waqtigii ugu dambeeyey ee ay ka tirmi lahaayeen geyiga Soomaaliyeed.
Waaya, waxaa jira hadda rag la tuhmaya inay wax gaareen, shacabkuna weli xaqiiqo aysan helinin. Marka dowladdu ma jirtaa rag ay hadda xaqiijin ku wado?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon hal shay.